Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xiran Sirya Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahna ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo uu hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo wakhtigiina qaaliga ah aadna gelisaan, annagoo idinkaga hayna abaal aana marnaba dhammaanin. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba ula socotid waxyaabaha ka cusub janalka. Haddii aad hore noola joogtayna, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay la jooggaaga iyo garab istaaggaaga. Maanta maxaynu wadnaa? Maxaynu ka hadli doonnaa? Maxaynu hahay? Maanta waxaa jirta sheeko aada u xiiso badnaan doonto, aana rajaynayo inaad in badan idinka mida ay ka heli doonaan. Kulley adduunka qasab maahan dadka dhan inay ka wada helaan shayga aad adiga soo saaratid. Maanta waxaynu ka hadli doonaa sheeko yaroo aada u xiiso badan. Sheekadan waxay noqonaysaa sida tan. Waa subax, jawigu waa mid aada u macaan. Maalmaha ninka odaga ahaa ee Asad waxaa ku xiran quful aada u weyn oo ah jacayl uu meel la fadhiyo, balse jacaylku kala macaan badane. Markii aad qofka aad jeceshahay aad haysatid, waxaad ku jirtaa janno, laakiin markii aad calaqan tahay oo meel dhexe aad taagan tahay, waxaa mar walba qalbigaaga iyo ku sawirnaan doona meesha aad ka heli lahayd qofkan. Balse dhanka kaleeto waxaa iyadana aad meel iyadana keligeed ku fikirayso ama iyadana walaaca dhankeeda uu ka haystaa Amran, oo iyadana ah qof aad iyo aad u jecel Asad, balse aanan u sheegan karaynin. Waxaa iyadaa ku xeendaaban ama waxaa celinaya laba shay, labada shay oo kale ah tii dumarnimo iyo cabsi ay ka qabto in ay weydo haddii ay wax u sheegato. Balse Asad oo doonaya in uu maanso amaba suugaan ku sawiro ama uu hees ku bandhigto jacaylkiisa ayaa markiiba wuxuu yidhi sida tan.
Inan yahay mulkiday qurux sida mooda subaxnimo, sow milicsigaagii ima helin maxalad kale.
Iyadoo intaa dhoola caddaynayso ayay markii ay maqashay hadalladaasi, waxa ay iyadoo oo aad ugu farxday hadalkii ka soo yeeray Asad, waxay iyadana markiiba ugu jawaabtay hadalkan.
Jacaylku waa nolol qabow, waa malab iyo shay qurxoon, waa qalbi qayrkii helo, marnaba laga qaadi karin qabkii caashaqu wakaa.
Xaajada waa dhag oo qof waliba wuxuu noqday maqsuud, mid walbo iyaga ka mid ah wuxuu noqday maqsuud. Waxaase hadalkii mar labaad ku soo laabtay Asad, isagoo oo doonaya mar labaad in uu dareensiiyo halkii xaalka ahaa markii hore iyo maanta xaajo meeshay marayso, wuxuuna yidhi:
Mawjada jacaylo miisaan dareenliyo muxibiya kalgacal sida qalbigayga may geline.
Hadalkii Asad baa meel taabtay Amran, iyadoo oo aad u muusoonaysa qoslaysa ayay waxay ugu jawaabtay iyadana hadalkan.
Qofkuu herayada duldhigo wuxuu la qushuucayaa qandhadii cashaqa kula raro, qofkuu rabay baa ka maqan.
Xaajo toosan oo qof waliba maanta wuxuu taagan yahay farxad iyo in uu ku maansoodo ama ku muudsoodo qofkii uu jeclaa inuu maanta midigtiisa ku jiro. Waxaa jirta laakiin hadal dambe uu meesha ka soo baxay, iyadoo oo isweedaarkaasi uu socdo amaba ay sheekadu halkaa marayso oo meel fiican ay u marayso, ayaa meel aad ugu dhow waxaa ka soo baxay Amran inaan aad u jecel oo jacaylkiisa weliba ma odhan karayna mid dhowe gaarsiisan yahay heer aan laga sheekeyn doonin. Waxa uuna yidhi:
Markaan boholyoobay awga adaa meel kale u booday.
Qaybtan waa tijaabadii ugu horreysay. Fadlan haddii aad ka heshay, commentiga ayaad nala wadaagi doontaa. Waxayna samayn doonaa taxano heesaa oo sidan u socon doono, oo mid waliba uu ka hadli doono murti amaba aan u samayn doono si ay isku haystaan sheekada. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka oo ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato, Si hagar la'aan ayaan waxaan kaaga codsanaynaa in aad noo saarto subscribe, kan baleelkana furato, videogana sii share garayso. Haddii aad ka hesheenna, fikirkiina nala wadaaga. Dhammaan team Sir iyo Caad meel walbo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah.